Bismillaahi araxmaani araxiim. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan axbaabta ku taxan casharada Jaamacatu Raqi in maalinka Axadda ah ee nagu soo foodle in la bilaabi doono kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo akhrin doona sheekheena weyn, Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Caliyare. Maalinka taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Janawari sanada cusub ee 2021-da, halka hijiriyaduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Jamaadul Awal sanada 1442. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa dadka aan soo xaadireynin casharada ee kor aga taxan in iyagoo muuqaal ah ay kala socon karaan page-ka caalamiga ah ee Jaamacatu Raqi TV. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa dadka daneynaya casharada oo maqal ah inay iyaguna kala socon karaan lambarka halkaa ku qoran oo Telegram ah. Cashirka waqtigiisuna waa 3da saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo.